Naga bixi abaara. Kubarinaye Allahayow, naga bixi abaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu idinka soo diyaarinay xaaladaha abaareed iyo duruufaha ka jira gobolka Sanaag, oo ah kuwa saameyn ku yeeshay dunyada, halka dadka qaarkoodna ay haatan qarka u saaran yihiin inay u dhintaan haraad iyo macaluul.
Aamiin. Aamiin. Kubarinaye Allahayow, naga bixi abaara. Kubarinaye Allahayow, naga bixi abaara.
Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyay islamarkaana idiin daadihin doona anigoo ah Jaabir Siciid Bulshaawi, TV-ga Somali Cable ee gobolka Sanaag, oo u kuurgalaya abaaraha ismaciirsatada ee saameeyey dadka reer guuraaga ah iyo hadhaaga xoolaha iyo weliba maatada kala irdhoobay. Safar ku tagnay deegaanada Daarasalaam, Shimbiraale, Ceelbuh iyo Mindhicir, halkaasoo aanu kula kulannay dad haraad halis ugu jira, xoolihiina ay abaartu ka fara saartay. Waa kuwana hooyooyinkii iyo aabbayaashii aanu kula kulannay deegaanadaasi oo ka hadlaya sida xaalku yahay iyo weliba duruufta ku gadaaman.
Abaarta ka dhacday oo aynu Ilaahaynu u baryayno in Ilaahayna ka saaro oo aynu wada qabno, annagu wax gargaar la yidhaahdo oo aanu aragnay wax yar iyo wax weyntoonna ma jirto. Markaa waxa weeye taa dhacday baannu dadka wax la qabnaa. Annagu wax gargaar la yidhaahdo oo aanu qabnaa ma jirto. Waxaannu isleennahay haddaannu nahay soonaha Ceelbuh, waxaannu ku jirnaa ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Hay-adaha caalamka, mas-uuliyiinta dalka, dadweynuhu, tijaartu, dadkaa iyo duunyadaa inay eegto, dhex marto, wixii ummaddu qabto ay la qabaan oo aanay ka gaar noqon baa loo baahan yahay.
Wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Cumar Axmed Nuur. Waxaan ahay odayaasha joogay magaalada Tuula, magaalada Ceelba. Laakiin ninkii 100 jiray iyo ninkii wax ka weyn jiray midna abaartan oo kale lama sheegin. Hadda waxaa la sheegayaa ogaadhii inay dhimatay. Weli abaar hore oo ogaadhi dhimatay lama sheegin. Marka waxaanu ka codsanaynaa in mucaawinada iyo hay'adaha iyo dowladaha iyo inay nala soo gaaraan wax mucaawina. Biyuhu waa qaali. Hadda riyagii waa biyo yareeyeen, saddex riig baa ku yaal. Dayactir bay u baahan yihiin, dayactir ma haystaan. Intii oo dhan bay shaqaynayaan 3 sano meelaha. Dad xoolihii ka dhammaadeen way soo galeen. Iska daa, dad baa soo xeroodaan maqli. Hadda waxaa arkay suuqa ku arkay magaalada adhi soo xeroodaan, cidina wadan, iska suuqyada iska fadhfadhiya.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Ibraahim Siid Cali. Beesha taal halka oo reer miyiga baanu nahay. Wakti baa dhacay abaar oo afaar afar jirsatay baa dhacday. Dhulka iyo waad aragtaan siduu u egyahay, indhihiina idin maxallina. Geel iyo arina waa sawa. Maanta abaaruhu waa dhici jireen oo horey bay u dhici jireen. Adduunku kala sooc buu lahaa, ama geel baa baxsan jiray ama arigaa baxsan jiray, midun baa lagu baxsan jiray. Maanta waxay tahay dhulkiibaa abaarsaday 4 sano. Waxaan u sheegaynaa maamullada jira inay dadkii iyo xoolihiiba wakhtiga kan isla liitaan, annagoo u sheegayna maamulka Somaliland. Gaajada ayaabaa loo sii noolaada, laakiin waxa daran haraadkan baa loo noolaan. Hase ahaatee waxaan u sheegaynaa dawladda inay ogaadaan wakhtiga dhacay oo ka dhacay beesha la yidhaahdo Mindhicir oo Somaliland ka tirsan.
Aamiin.
Magacaa?
Mastuur.
Ruweyda. Nuunahan yarna magacee tan tahayna? Tan yar. Hooyo meeday?
Hooyo arig bay.
Goorma idinka tagtay?
Taak.
Waa idinkoo keliya? Biyo ma haysataan aad cabtaan?
Haa.
Haye, hoo sharaabka.
Aniga oo Faadimo Dalmar Xaaji Yuusuf ah, waxaan u sheegayaa Somaliland, dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa in adduun waqtiga hadeer jira abaar ba'an ayna haysato. Waxaa weeye 4 sano oo abaara baan haysan, waan hayaanay, waxaanu tagnay galbeed, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Hawd, waanu ka soo noqonnay. Intaaba dayn baanu ku guuray, waana nala ku leeyahay. Wixii aanu ku guurguuri jirray awal oo aanu dee isku wadwadi jirnay, isagiibaa hadda dee aanu ka faramarana. Waxaanu haysanaana wax wajile maaha. Ari iyo geel waa sawo, isma dhaamo, baktigu saasuu u tuunsan yahay. Markaanu xaggaa u hayaami jiray, ari 7 tiro iyo 8 tira baanu wadan jiray. Waxaa dhacday in abaari ku heshay inuu haddeer waxa weeye wax yar aanu faraha kaga hayna. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya biyo gargaar biyo ah. Ilaah baa gargaar leh oo waxa weeye Ilaahay baa gargaar laga sugaa. Hay'adaha gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad.
Waxaan leeyahay Somaliland, dowladda Somaliland waan soo dhaweynayno aad iyo aad. Waxa weeye abaaraana helay, si aad iyo aada noo helay maalka iyaga waxaad arkaysaan. Gargaar, Ilaah baa gargaar leh baan u baahannahay.
Magacaa inaade?
Xasan baa la yidhahaa.
Xasano, waxaad iga warbixisaa xaaladda geela maadaama aad tahay inaan geel yaqaano oo geel jira ah.
Geelu de walaal hawl waa leeyahay, laakiin cunana ma haysto. Dee abaartaas unbaa garaacaysa, ma garatay? Waxa weeyaan dee haddeer adduunka abaartaas maahay, dee wax kale ma jiro. Dee adduunkana waad aragtaan inaanay cunno lahayn oo dee saa adduunku yahay. Dhanka biyaha dee biyo la'aan weeye, dee haraad unbaa dee jira, dhib wax kale dee iyo dee raxmad aan dee Ilaahay mooye aan cid kale keeni karin.
Magacaa walaal? Saax, idinkuna halkay ku socoteen?
Geel ba xag nooga yaacano ka doonta.
Cabdilaahow, maxaad la joogtay? Haye, iiga warbixi geela iyo abaarta.
Abaartu dee adduunku waa ogtahay ba heerkii ku maray. Abaar ku lafa jabsato inay taad waa dareensata.
Waan gartay.
Geeluna dee waa codbaalay, wax taagtaagan iyo wax bakbakti ah.
Haye, xeradan goormad geela la soo degteen?
Ma degin xeradan, saacaad baan hadda meeshaan maray.
Socdaal baa tihiin oo waad marayseen.
Waxaan ahay guddoomiyaha Mindhicireed Axmed Caynab Cali. Intaa waxaa ku xigta, waxaa ka jirta degmada Mindhicir, tuulada Mindhicir, waxaa la yidhaahdo abaar heshay dad iyo dunyaba. Xoolaha waxay ku noqotay abaar aad u soo muddo soo jiitamaysay, haddana ay xoolihii wax yari ka sii harsan yihiin. Waxay halkaa baahidaas u baahan yihiin biyo iyo cunto in lala soo gaaro dad iyo dunyaba. Xuquuqda aan ku leenahay gobolka Ceerigaabo haddaanu nahay degmada Mindhicir, tuulada Mindhicir, waxaanu rabnaa wixii aan xuquuq ku leenahay inay toos noo soo gaaraan, iyaga oo sida loogu talagalay noogu yimaadaan. Cid kasta oo nalooku soo dhiibana inay soo gaarsiiso, hadday barasaabka tahay, hadday wasiirka tahay, hadday cid kale tahay, ciddii yacni xil ka saaran yahay inay noo keento.
Cimrigaygu 70 jir baan ahay, 73 baan jiray. Siigacase waan jira oo waan garaad qabay. Dabadheer baan joogay, dayaysanaan joogay, doondoon baan joogay, waxaan joogay Arbaca, waxaan joogay Mataan, waxaan joogay Kaala Cayrow, waxaan joogay Ariwarmale, Kartoomaley, Caadley, intaa oo dhan waan joogay. Weli tan mid nagaga qalloocan oo nagaga adag oo nagaga xun intaa abaarood oo aan ka soo sheekeeyey oo aan arkay oo goobjoog ka ahaa ma arag. Tan waxaa loo bixiyey hay waraysan. Ummaddu waa iswaraysataa, naq baa la isweydiiyaa, baad baa la isweydiiyaa, cunnaa la isweydiiyaa. Ninkii aad tidhaahdo ii warran, wuxuu ku odhanayaa hay waraysan. Waxa uu saa u leeyahay wax allaale wuxuu ku warramo iyo wuxuu arkay iyo wax yaal baan jirin.
Waxaan ka hadlaynaa waa abaar. Abaartan waa abaar Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Tan waxa weeye aad iyo aad waxaanu cabasho weyn ka soo jeedinaynaa. Ilaahay baa loo cabanayaa. Ilaahay baanu leenahay Ilaahu naga soo jebi. Ilaahay baana ka sugaynaa gargaar. Laakiin waxaanu iyadana u sheegaynaa bini aadamku hadday wax bixiyaan ama ay isgargaaraan, Ilaahay baa yidhi isgargaara. Qodobka aan rabnaa dowladda Somaliland, isagaa yidhi dalka annagaa xukunna, isagaa yidhi annaga. Weliba waxaan u diraynaa baaqa u horreeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaa ku xiga oo aanu u diraynaa Guddida abaaraha waxaan leenahay, hay-aduhu ama Hargeysa ha joogeen ama Ceerigaab ha joogeen ama calami ha ahaadeen, waxaan ka rabnaa gargaar ay dadkaa u fidiyaan. Saddex qodob oo muhiima yaalla: waxaa taalla haraad, waxaa yaalla macaluul, waxaa yaalla bakhtigoodii oo badan. Saddexdaa qodobna midna waa caafimaad, mid waa biyo, midna waa raashin. Saddexdaa qodob waxaan ka codsanaynaa in magaaladan il gaara lagu ego.
Dadka aad arkaysaan markaan ka hadlo oo dib ugu noqdo, hadda mee halkan hoganayaa, waxaan u malaynayaa in badan baa waxay tahay in dadkii soo hoyday. Aqalada halkaa ka muuqda iyo kuwa dambo ka muuqdaaba waa miyigana waad ku soo marteen, tuuladana waad arkaysaan. Sida odayaasha iga horreeyey hadalka iga horreeyey ay ka hadleen, waxa weeye waa meel aan riig lahayn, waa meel haddee biyo dabeeca meesha haddaan lahayn waa oomane. Waayo sababtoo ah baraagaa waxu geli jireen, riigna male, biyo dabeeceen oo ilaana male. Waxa kow laga cabanaya waa haraad. Xoolaha iyo dadkaasi way sayn waayeen. Hadday shilin haysteen, minay roodh ugu diraan, minay haruur ugu diraan, minay galley ugu diraan, intaasay u qaybsantay. Waxay noqotay inay isku soo baxaanin dadkaa iyo oo musallafa iyo xoolihii oo baktiyaaya. Markay waxba tari waayeen, shilinkiina ka galaabteen hadday wax haysteen. Ilaahay baan gargaar uga baahannahay. Inta labaad, xukuumadda Somaliland oo aan ugu horraysanayno madaxweynaha, waayo sababtoo ah waxaa la yidhi dhulku waa Somaliland buu yidhahdaa madaxweynuhu. Dhulku iyo dhulka sii fog oo hadda naga shisheeyaba waa dhulka uu sheegtaa la yidhahdaa madaxweyneaanu ahay, waa dhulka abaaru hayaaniin. Waxaan ka arkaynay habeen hore mise xalay bay ahayd Burco, 3 sano Burco yaa geergaanu hayaamin, gargaarkuna wuxuu nagaga soo horreeyaa dhulkaanu annagu u hayaamaynin.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa oo ugu hambalyaynaynaa saxaafadda qoladan noo timi oo noo soo gudbaday, dowladda Somaliland, hay-adaha ajaanibada dibadda. Waxaanu aad iyo aad yacnaa ugu sii boorinayaa dadkaa la arkay oo muuqda si loogu soo dadaalo. Gargaarka Ilaahay baa bixiya, isaaqada Rabbi baa qaba, laakiin taakulayn degdega baanu ka rabnaa, wax loo siiyo oo loo dhex maro oo dadka loo ogaado. Waxa weeye wixii hore ogaasho la'aan baanu u qaadanaynaa, maanta ogaasho la'aan wixii aanu weyno u qaadan mayno.
Sidaa la sheegayo, 3 sanaa laga hayaamaya halka saab ilaa Burco, ilaa Buuhoodle, ilaa inta shaysaa ka shaysaa loo hayaamaya. Haddeer dadkii halka ka hayaamay qayb baa waxay ku nool yihiin iyo waxay ku maqan yihiin aan la aqoono, ilaa waddanka waddamadaa tegey. Inta ku hartay ka hartayna wixii haysteenna waa dhammaadeen, iyagiina dadkiina wixii noolaa nololeed waa isla liitaa. Waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay baa horta loo codsadaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo inu ka baryo oo duniyaba uga baryaynaa oo wixii muslimka uga baryaynaa in Ilaahay waxaa jira maanta ka kor qaado abaarta wax kan jirta oo Ilaahagay ina dul dhigay, in Ilaahayna ka kor qaado. Muslimku waa isu gargaaraa, sidaa la sheegayo gargaarku waa furan yahay in naloo gargaaro.
Odayaasha beesha aagga kan jooga baan ka mid ahay. Dhibta iyo hawshaba inta u warhaysaanahay, inta soo marmarto u ildheer baan. Ninkii horey uga hurday iyo ninkii haddeer u kacayaba horey baa loo wada ogaa. Waxaanu ka faallaynaana ma jirto. Waana waxaanu u arkaana dee waa wax uun la galabsaday bay u eg tahay. Waxaanu leenahay si degdega iyo sidii ninkii wax tari karaaya ha taro ummaddaasus baahida ka jirta, ninka ku dhow iyo ninka dheerba. Intaasaan ku gubaabinayaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka.
Waxaa jiray laba nin oo walaala ah oo odaya ah. Markii ay kacdo abaar xun oo tan oo kaleeta ah ayaa midna reerkiisa ka carara, midna maalintaasuu guntadaa oo reerkiisa soo doojiya ilaa roob ka doo. Kan cararaa maalintii roobku yimaado buu u yimaadaa, wuxuu yidhahdaa: "Maxaa soo doogay?" Haddii waxba ma soo doogin. Kan kalena wuu ku tabcaa, maalintii roobku doo ayaa reerkiisa caana laga maala. Waxaa halkii odayaashii jooga maanta maamulka Somaliland. Waxaannu doonaynaa maanta inuusan noqon odaygii reerka naqa ka waraysan jiray oo odhan jiray "Maxaa soo doogay?", inuu noqdo markii jiilaalku dhaa kii guntan jiray, soona doojin jiray, tacabkiisana lagu manafacaadi jiray. Sanaynaa abaartaa jirta in gargaar naloo geysto.
Saga soo xirooday baan nahay. Ee xoolihii waa naga tageen, neefaf yari baan la soo hoyanay. Yaa ma garad dee waa soo xiroonayeen. Wax nala taro baan rabnaa, waxaan rabnaa ma waxaan Maxaa fadaysan lahayn oo qaadan lahayn baan rabnaa, wixii aan naloo qaban lahaa baan rabnaa. Neefaf yar baan noo haray, ma garad hayeeshi weeye, gurigay joogaan, waa la soo xiroonnay.
Waxa weeye dadka abaarta haysato ka mid baanu nahay, miyiga lagu soo maray. Waxaanu degannahay qalatub, xoolihii wixii caymadka ah ee yaraa ka hayaameen, iyana waxba uma tegin, annagana waxba noogama tegin. Waxaanu joognaa hadda meel aan biyo iyo baad bar aan waxba lahayn, hayjad ah, meelna waxaan ugu kacnana ma hayno. Ilaahay weynaa baan horta weydiisanaynaa macaawino iyo isagu isagaa raxmadiisu gaartaa dhulka iska dhandhamaysa. Ta kale waxaanu weydiisanaynaa ummadda islaamka ee noo soo kacday inay gacan fiican noo qaado. Waxa weye dadka xoolihii way ka dhammaadeen, waxna wixii u haray way kala fogaadeen, way ka haadeen, iyana waxba uma haystaanin oo dadka haystaa waxba kuma qabo maanta. Dadkii ay ka tageenna waxba ma haysto, iyagina meel bay ku haysataa, annagina meel bay nagu haysataa. Saasaa annaga xaaladayadu tahay. Waxa weeye biyo iyo baad midna ma aanu haysano. Dadkii haraad iyo baahi macaluuleed baa loo ciirsan yahay, dawo la'aan baa loo ciirsan yahay. Miyi iyo magaalo dadkii markii aneebiya uu gaaray dawo la'aan buu ciirsan yahay.
Siday sheegeen odayaasha, hooyooyinka, maxaan ku rahay, dee dhibaataysan oo baadiyaha abaarta oo macnaha ka warramayeen, odayaal beeleed ka warramayeen, waxa weeyaan abaarta aad aragtaan oo maanta indhihiina idin maclihiin baa ka jira meesha. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa marka caalamka oo iyo hay-adaha iyo maamulka Somaliland dhammaan in ay dee baahida laga wada warramayo in nala tixgeliyo oo nala ka soo qaybgeliyo oo aanu helno oo nala soo gaarsiiyo waan ka codsanaynaa. Dadkaas soo hoyday waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin, hanti bay u baahan yihiin, xoolama xoolihii waa ka idlaadeen oo macluul baa dhammaystay. Waxa weeyaan iyagii waxa weeyaan waxay hoy iyo hanti midna ma haystaan.
Anigu waxaan ahay haweenka Mindhicireed, dadkaa noo soo hoyday oo baadiyaha ka yimi oo xooluhu ay ka dhammaadeen. Waxa weeye annaguna dad waan wax u qaban karno maaha oo xoolahaasaanu kula noolayn, iyagana wayba ka dhammaadeen. Marka waxaanu doonaynaa in la soo caawino oo maamulka Somaliland uu soo caawino. Kuwii u codeeyey baanu nahay oo sanduuqyada buuxiyey. Si deg dega baanu waxaanu doonaynaa mucaawinada inay noola soo gaaraan oo nooga soo qayb geliyaan, annagoo reer baadiyahayagii uu deeqsan yahay, reer magaalkayagina aanan waxba ku dhaamin.
Waxaan ka hadlayaa una hadlayaa dadkayga iyo dalkayga. Marka ugu horeysa dadkaygaanu hadlayaa. Dadkayga waxaa haysta abaar, waxaa haysata rafaad, waxaa haysta lagama sheekeeyaan. Baktigaynu arkaynay, dhulka aynu arkayno, biyo la'aanta aynu arkayno, intaasba dadkayga haysataa. Anna waan la qabaa. Waxaan la hadlayaa maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay sidaan kuugu lisay iguma hambayn, sida aan kuugu lisay haddaan reer Mindhicireedahay iguma aad hambayn. Laakiin waxay Soomaalida tiraahdaa haruur daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. 40 kiish baanu ka haynaa, 40 kiishna kama mudnin, dad loo keeno lagu xusana ma nihin. Waxaanu codsanaynaa hay-adaha maamulka, kuwa gobolka Sanaag ka shaqeeya, jahliyadaha, xaquuqda aadamaha, kulli waxaanu ka codsanaynaa in abaarta iyo dhibaatadaa jirta in waxna la kala qabto, hadday caafimaad la'aan tahay iyo hadday biyo la'aan tahay.
Joogaa maanta waa Mindhicir, Ceergaabaana ka imi, gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Somaliland wax badan baan u shaqeeyey. Waxaan leeyahay Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, waxaan leeyahay maanta way arkaan dunuusta ay tahay, wuu arkaan guddida abaaru, way arkaan. Mindhiciri ceelba bay ku dhowday, waxay u jirtaa 20 kilomitir dhinaca koonfureed bay u jirtaa. Mandaqad dad kun oo 5,000 oo qof, 5,000 oo qof ceel ma laha, MCH ma laha, dowladdu ma ogaa saamiga ay lahaa in dhulkala la saaraa. Marka la geeyo Baran waxba uma yimaadaan, marka dhex la geeyo waxba uma yimaadaan. Run baan kuu sheegaya, waxa weye wixii ay saami leedahay Mindhiciri waa la ogaanaynaa. Waxa weeye cid taraxaysaa ma jirto. Wixii ay leeyihiin dariiq loo soo maray leedahay oo dariiqa Ceergaabo to Mindhicir. Iyadoo gobolka Sanaag lagu qaybiyey 850 booyadood ayaa deegaanada qaarkood biyuhu gaadheen, qaarna aanay gaadhin. Halkii aanay gaadhin Mindhiciriya baa ka mid ah. Ilaahay baa hortaynu baryaynaa, laakiin haddeer halkaas waxay rabtaa gargaar degdegay rabtaa.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Jaabir Siciid Bulshaawi. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.